Kusoo dhowaada xarunta daryeelka afka iyo ilkaha ee Bright Dental Care ee magaalada Boorama, xaafadaha Dhigta, gaar ahaan dhabarka dambe ee Jaamacadda Adal. Kaalay oo ku adeego dhammaanba shaqooyinka afka iyo ilkaha qiimo jaban oo u dhexeeya $5 ilaa iyo $50. Adeegyada guud ee laguu qabanayo waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, saaridda, buuxinta, sifaynta ama maydhidda, dhuuxka dilista, gelinta ilkaha, xidhista biraha ilkaha, jugta ama dhaawaca ilkaha dhaqaaqa daaweyntooda. Sidoo kale adeegyada qof walba bilaashka u ah waxaa ka mid ah sawirka ilkaha iyo dhammaanba talooyin ku saabsan caafimaadka guud, gaar ahaan afka iyo ilkaha. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya Dr. Ilyaas Maxamed Cabdi oo ka mid ah mulkiilayaasha xaruntani caafimaad.
Bulshooyinka reer Boorama ugu bashaareynayaa inaanu daahfurnay xarun cusub oo la xidhiidha daaweynta afka iyo ilkaha. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo saddex qodob oo aanu kaga duwanaan karno dhammaan dhakhaatiirteena Boorama. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin inaanu idiin bilowno qiimo dhimis aad u ballaadhan oo gaadhsiisan ilaa 50%. Qodobka labaad een doonaya inaan xoogga saarno waa inaanu adeeg walba u qabanayno uu warranty yeesho ama guarantee ama damaanad qofka noloshiisa oo dhan anfacaya, insha Allah. Qodobka saddexaad eenu rabno inaanu xoojino waxa weeye dadka waaweyn ee xarumaha caafimaad aan gaari karin in guryahooda aan ugu soo adeegno, dhammaan adeegyadii afka ilka aan ugu soo qabano. Waxaan kaloo xaggan ka bogaadinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha qalinjabinaya Boorama inaanu idin keenay ilka xidhistii, dabarkii iyo dhammaan adeegyadii oo si aad heer saraa loogu qaban doono, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada xaruntani iyo sidoo kale gabadh ka mid ah dadka ku xidhan xarunta.
السلام عليكم، معكم دكتور محمد طبيب الأسنان من جمهورية مصر العربية، معكم في عيادة برايت في بورما. أنا خريج سنة 2011، عندي خبرة 12 سنة في مجال طب الأسنان، معالجات الأسنان جميعا، الحشوات التجميلية وتجميل الأسنان وتركيبات الأسنان والكثير من المعالجات. معكم هنا 3 أيام في الأسبوع.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soyez bienvenus à l'hôpital Bright Dental, à l'hôpital dentiste avec le docteur Elias Mohamed Abdi. L'hôpital dentiste, soyez bienvenus les Djiboutiens qui on vient de Borama avec le thé. L'hôpital dentiste and Bright Dental, il s'appelle Bright Dental Care.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.